Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa fariin waxa uu diray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Baarlamaanka Jaamacadda Carabtan waxa ay si aada u cambaareeyeen faragelinta Israel ee madax banaanida Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa uu qalab ku wareejiyey kooxda fanaaniinta Onkod. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu darkorana. Kusoo dhawaada warkaasi faahfaahsan. Caawan waxaa idin aqrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducaysane. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa fariin waxa uu diray shacabka gobolka Banaadir, isagoona kula dardaarmay inay si aada uga shaqeeyaan dib u soo celinta bilicda iyo ka shaqeynta nadaafadda, isagoona ka codsaday in haddii ay arkaan qof meel qashinku daadinaya ay la soo xiriiraan maamulka gobolka Banaadir ama ay sawir ka qaadaan si markaasi tillaabo sharci looga qaado. Gudoomiye Mungaab arrimahaasi ka hadlay inuu xaladiisi ka mid ahaa.
Shacabka waxaan ugu baaqayaa maanta kadib qashin meel lagu arkaa lasoo sawir, ha lasoo diro. Waaxda nadaafadda gobolka Banaadir iyo shirkaddii fiyaa laga rabaa inay ka qaadaan. Hadday ka qaadi waayana, kuwaan annagaa la xisaabtamayna, kuwana aan la xisaabtamayno. Ciddii gardarro samaysana oo iyada si sharci daraa samaysana, xeeraa ka yaallo. Marka meeshaasaan soo gaarnay, ma raba maanta markii inay kelimaadkeena munaasabaddan ay ka baxaan, laakiin meeshaas iyadoo la soo gaaray, ciddii rabtay inay ka waran 30 sano ka badan u noqoto, waa laga soo gudbo. Bulshadana yeeliba mayba bulsho maanta qashinaa ma hayaal nagala qaado ku doodayso, gadaal mu noqon kartaa? Ma u noqon karto, waa laga gudba dhinacaas. Markay wax ku raadinin.
Baarlamaanka Jaamacadda Carabtan waxay si aada uga cambaareen faragelinta Israa'iil ee madax banaanida dhuleeda Soomaaliya. Barrow ayaa soo koobaya.
Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa cambaareeyey faragelinta Israel ay ku hayso madax banaanida dhuleedka Soomaaliya. Waxa uu meelfog ka istaagay safaaradda maamulka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku sheegay inuu ka furtay magaalada barakeysan ee Qudus. War ka soo baxay baarlamaanka ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in wax laga xumaada ay tahay tallaabooyinka uu qaaday maamulka Waqooyi Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay aqoonsan tahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, isla markaana ay diidan tahay wax waliba oo lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed, sida bayaanka lagu xusay. Cambaareyntan ayaa waxaa ka horeeyey mid ka timid ururka Iskaashiga Islaamka, ururo kale iyo sidoo kale dowladda, kuwaasi oo dhaleeceynayay qorshaha Israa'iil ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona haddano siyaasadeed xilligaani ka dhex arkaysa.
Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu qalab ku wareejiyey kooxda fanaaniinta Onkod, isagoona sheegay in kooxda ay u taallo howl adag oo muhiima, islamarkaana la rabo in ay ka qayb qaataan wacyigelinta. Waxa uu tilmaamay in qalabka dhammaan ay codsadeen in ugu dambeynna gacanta loo geliyey.
Qalabka aad dalbateen maalmihii ugu horeysay uu Cabdijabbaar uu noo sheegay, qalabkii intooda badan waa la keenay, amarkii waa la bixiyey, waa la keenay. Waxaan rajeynaa marka inaad hadda awood aad u yeelataan in ay Onkod hal mar ee laba meel ka kala qaban karto. Marka sida uu talixiyeenka ila socodsiina arrimihii dharka ku saabsanaa iyo kabihii iyo wixii lagu tegi lahaa fagaarahana meel fiican ay ayagana marayaan. Marka taasna way soo dhammaystirmaysaa. Inaan hal mid idin xasuusiyaan rabaa horta, wixii xumaado anaa leh, laakiin wixii fiicnaado waa wada leenahay. Anna dhinacayga waa ka dadaala wixii oo la qaban karo. Duruufaha oo iska adag yihiin, gaar ahaan budgetka duruufihiisu aaday u adag yihiin, laakiin haddana waxaa waaye gadaal uma naqanayno, yacni meesha horaan u soconaynaa. Kisteero aan haysana ayaan isticmaalaynaa, laakiin si saxaan u isticmaalaynaa. Aniga waxaa igu og tihiin inaan idin garab taagnaado, waayo hanuuninta, yacni caqli kasta iyo cilmi kasta waxaa ka muhiimsan hanuunintaa ka muhiimsan.
Warkii waa naga intaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.